Iyo Aboorow maalinba tuula laga cararayo, maantana Beledweyne la dul fadhiyo, xaggana Muqdisho la fadhiyo. Walaal, marka waxa weeye reer Puntland maxaa u qorshaysan baa tiri. Reer Puntland waxa u qorshaysan siday horeyba ugu qoran sharciga dastuurka nidaamka u yaalla waddanka Soomaaliya, qodobka 142 wuxuu leeyahay inta Soomaaliya dastuurkeeda laga dhammaystirayo, Puntland waa dowlad ka madax bannaan Soomaaliya, waxayna ku dhaqmaysaa sharcigeeda. Waxaanu nahay dowlad sida Etoobiya, Kenya iyo Uganda, waxaana ku dhaqmaynaa sharcigayaga. Haddii Soomaaliya nidaam la waayo, dastuurkayaga hore baan ugu qornay, laakiin Soomaali marna kama go'ayno. Soomaali markay miirsato caqliguna soo laabtana qayb ka mid ahnahay. Su-aashadii waa kaaga jawaabay. Horumarkuna gurigaygu yaallaa, meel kalu ka soconayana ma jiraan.
Inaad bari bay ka bilaabataa dowladdan bari bay ku dhammaataa, Nugaal bay ku eg tahay, Mudug wax soo gaara male.
Waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya anigu, Allah ku barakeeyo.
Waa muudgal, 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 Cumarow, muudgal.
Dee dadaan meesha jiibiyaabaa isugu keentay, ma jiibiyaa meladooda markaan waaya Naciima, Naciima ku sii salaamay, dad aana garanayn weligay aan arag.
Iyo Muudgal, adigu caawa dhan waa hadlaysa, waa ku dhegeysanaysa.
Hada Hadlaan dadku marka.
Waayo, waa ku sii salaamaya anigu.
Annagu ma ku caynin, inaad annagu ma ku caynin macnaha.
Ballan buu ku qaaday reer bari inuu dowlad u sameeyo bari isteedii siduu u wadayna. Hadda bari waqooyi asagaa raalli ka asaa wax ka dhisay dadka reer Mudugaana.
Bari isteedna hadduu banaanka soo saaray.
Walaale Naciimay, kelmadda Kelmad baa ku xasuusin, walaal fiiri, walaal fiiri.
Federaalka u tuurtaan. Inaad dowladda Fiiri, Garowe dowladda
Maya, waa su'aal. Maya, hal su'aal bay, hal su'aal walaal fiiri. Bari waxay leeyihiin 21 xildhibaan. Madaxweynuhu wuxuu ka soo jeedaa bari, wasiirka kalluumaysiga wuxuu ka soo jeedaa bari, wasiirka amniga wuxuu ka soo jeedaa bari.
Ma wasiirka Kalluumaysiga bari ka soo jeeda ninka reer Soolo weeye. No, waxba ma kala taqaanin.
Wasiirka Dikadaha ka wada, wasiirka dikadaha wuxuu ka soo jeedaa bari.
No, Waxna ma kala taqaanin wasiir dekedood iyo wasiir kalluumaysiga kulli waa reer Sanaag, reer Soole.
Muudgal. Wasiirka amniga wuxuu ka soo jeedaa bari. Marka walaala macaana, Cismaan Maxamuud reer bari ma ahan oo madaxweynaha bari, maamulka bari loo dhisayo oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cismaan Maxamuud meel ka yahay iyo afar degmo ugu waaweyn kule waa yaa loo samaynaya. Adeer, meeshan caruur baa timaaday, qardhay leeyihiin oo boosay kala bardegaan oo badarbayay leeyihiin oo iskushuban bay degaan.
War Cumarow, war Cumarow, hal mar bay kuu soo fuulaniyo, ani waa kaa degayaa.
War waa wareedhay, waa wareedhay.
Adhabeeyo.
Yarsiiniyo.
Cumarow, muudgal, hadda annaga hadalka noo diidaysaa miya?
Adhabeeyo, adhabeeyo.
No abo, wallahi waa digri baa, wallahi waa digri baa, ninkaan laynaa la hadlaa.
Laba qodob baan qaadanaya, laba qodob baan qaadanaya, no muud naga
War Cumarow, nin ceer gaabaa hayno garaadada waa
Laba qodob baan qaadanaya, muud gala, laba qodob baan qaadanaya.
Beenta u sheegaysa ka daadniyo.
Adhabeeyo, adhabeeyo.
Dadkan reer Mudug beentaa u sheegaysa, garaadadana waa u gaftay, waxay nagu raaceen.
Laba qodob baan qaadanaya, garaad muud.
Beentaa sheegaysa daadniyo.
Suldaan, muud gal, laba qodob baan
Beenta u sheegaysa ka daadniyo.
Anigu garaadada Garawe ma geyn.
War adiga war beenta sheegaysid ka daadniyo.
Suldaan Muudgal, Suldaan muudgal, Suldaan muudgal, laba qodob baan qaadanaya. Inaan degaan laba qodob baan qaadanaya.
Waxaa samaynaysid daa beentaa sheegaysid daadniyo.
Hadda buuqa inaga daaya, hadalka la hela, hadalka inaga daaya dee.
Walaale.
Hadda Cumar muud naga gelin, Nicimo.
Maanaa been sheegay mase Cabdiqani iyo Maya, kelmad bay hadhay, kelmadda waxa marka waxa weeye, marka walaale, bari wiil yar oo xanaaqsan oo TikTok jooga iyo gabar TikTok ka caraysan macno weyn ma samaynayaan.
Cumar, horta adigu waa dhamaystay muudka.
Inaadan idinku waa tashateen oo dowladda bari bay ku
Reer bari adiga lagaala tashamaayo, nin reer Mudug baa tahay, muud.
Reer bari Cabdullaahi Siciid Dan reer bari maahan miya?
Ana kana barina wax kama oga, kuwa libaxyada ku wata afka waxba ma oga.
Siciid Cabdullaahi Dan reer bari maaha.
Sii Cabdullaahi Deni waxba lagaa weydiin maayo, muudgal madaxweyne.
Maa reer bari. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanku reer bari maaha.
Inaad waa reer bari, waxa dhan waa reer bari.
Wasiirka arfiga ninka dhada reer bari maahan.
War wasiir amni dhado ma hayaa, wax kaa khaldamin, dadna ma kala taqaanin.
Wareedha waa ku sii salaamay marka carruurta la sheekaysa khayr.
Walow Abooyin yar maysiini kartaa ninkaan aan la hadlay?
Laba qodob baan qaadanaya, waa degaya Suldaan, waa degaya, laba qodob baan qaadanaya ninkaasa, laba qodob muud gala.
Ka dabageeyo, qaadaniyo warka bixi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qofku markuu doodayo oo wax lagala la weydiiyo su-aalaha, inuu hadda meel fuulo oo difaac, qof difaac ku jira sideeda lalama hadli karo. Laba qodob baa weydiisay. Waxaa xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland oo loo doortay federaalka inay ku matalaan Puntland, wuxuu yidhi waa dad aan matelin Puntland buy Puntland baana dooratay oo geysay meesha geysatay, shacabka reer Puntland bayna ka soo baxeen, dadka Puntland bayna u dhasheen, dad cadowwana ma maantana ma imaan karaan. Wasiiradii, xildhibaanadii, aqoon-yahaniintii, siyaasiyiintii Puntland oo ugu tunka weyneyd oo dhaqaalaha Puntland heerkaa gaarsiisay, waa wasiirkii maaliyadda, waa wasiirkii amniga oo Puntland oo hore, kulli Xamar bay joogaan. Gallan waa wasiirkii amniga hore, kama ay damayn, Xaaji Bakiin baa lagu bedelay oo wasiir indhala. Inishra Abgaal waa wasiirkii maaliyadda Puntland wey.
Oo tiriibkii Siciidani horaan ka hadlimin, wixii hore ka hadlimin, dadkii hore oo joogay oo aqoon-yahaniintaa ka hadlimin, iyaga ruuxoodu waa la mid, Xamar bay wada fadhiyaan. Faarax Cali Shire oo wasiirka maaliyadda hore ahaa Xamar buu fadhiyaa, waa nin aqoon-yahana. Cabdiweli Cali Gaas oo madaxweyne hore ahaa waa siyaasiyiinta duur wareegta ah oo meelaha jaaliyadaha ku wareegaya. Dadka marka kuugu sheekaynaya wax la dhaho maamul dhisid baa Puntland ka jidha. Puntlandtii la wada lahaa shan gobol iyo Buuhoodlaa lagu dhisay, shantii gobol iyo Buuhoodle, laba gobol iyo deg iyo Buuhoodle waa banaankaasay joogaan dadkii lahaa.
Hadda yaa ka taliya?
Ina adeer Dhulbahantaa ka tashta degan iyo Warsangeli iyo wixii degan oo ku tashtay, waa meesha maamulka lagu dhisayo. Qofka kuleh Mudug baa khayr ka jira oo Mudug baa wax ka jira.
Dowladdu maba soo gaadha Mudug, in adeer maca.
Taliyaha, dhegayso Nicimoy, taliyaha QRF ta ama saar soomta saa u taqaanid oo Garacad jooga waa nin Cali Saleebaana, waa aniga adeerkay Rumo wey, waa taliyaha dhan oo ku matela cimaaraadka oo degmada Garacad haysta. Ha ahaato banaankaasoo dhig, muxuu u qabtay?
Adeerka ayuu yahay?
Wuxuu adaa soo ogaanaya wuxuu u qabtay hebel lama dhaho.
May Adeerkaa Garacad muxuu u yahay? Maxaase Garacad keenay? Garacad reer baa dhistay.
Reer ha dhisteena, taliyaha QRFta wey, cimaaraadku meesha cimaaraad baa
Dowladna wax kama yaqaan.
May, in adeer adu horta maxaa dadka wacaysaa? Laakiin in adeer adigu Siciid Danigaa korontadu kaaga dantay.
Adigu waxaa jecesha wixii dowladda bahdila.
In adeeray, dowlad anaga ma hayno, dowlad ma hayno.
Waxa qalabaysan noo sheego. Xukaayo.
Dee in adeer, dowladdan adigu aad ka sheekayso.
Mucaarad maaha, muud gal boqoraday.
Fiiri, waxa ay kuu qabatay baana anigu aqoone.
Annagu adiga kuma ataagin, Annaga u
In adeer Siciid Daniga aad u niikinayso, anigu ma aqaan waxa ugu niikisee Mudug dowladda soo gaartay.
Siciid waa ku kacsana, waa ogtahay Puntland. Siciid
Maxaa ku kacsan tahay inaadeer? Maxaad aad ku kacsan tahay? Anagu Puntland haddaan nahay, canshuurta saan ku ceshan lahayn, saan u tashan lahayn.
Niciimoy, Niciimoy.
Macalin, wallahi aniga waa iga soo booda, ani waa iga yaabisay.
Niciimoy, hortay dadku sideedaba markay difaac kaaga jiraan doodooda waxba kuma tarayso.
Waxba kuma taraysana.
Markay deegaankaaga markay deegaankaaga
Ninkani wuxuu arkaa, fiiri, inaadan dhegeyso, Siciid Deni wuxuu arkaa shalay Bari State asagaa raalli ka ah.
Niciimoy, anugu Mudug waxaan u aqoonsanahay.
Haddana Waqooyi Bari asagaa raalli ka ah. Dhegeyso, inuu dhismayso wuu arkaa, inuu garab taagaya waa la arkaa, inuu fiiri mashaariicdii soo baxda uu bari siinayo waa la arkaa, wax kasta waa la arkaa. Inaadan Mudug maxaa ku yaala? Mudug waa inay tashataa oo Galmudug raacdaa si toosa.
Maya, boqorada sii, boqorada sii. Boqorada hadal.
Maraad Gaalkacyo.
Da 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 da, ma soo koobin, ma soo koobin. Laba qodob baa yahay, laba qodob baa yahay.
Maya, dowladda Nicimo waxay ku leedahay dowladda aad raggu ku burburinaya qolkaaga inaan ka hadlo iyo ma rabtid inaan ka hadlo ma
Wuxuu ku yiri Calmiskaad.
Inaadan macan dowladda
rabtid.
Muud galniyo, muud muud.
burburinayo waa tee? Ii sheeg.
Inaan qofkaan oo kalaa meesha ka hadlaya.
Adiga hadda tirada aan aragna dowladda baa burburaysa.
Nicimo, laba qodob kaluu ku yiri.
Dowladda adigu soo gaarta maxay tahay?
Inaad horta
Mudug annagii baaba saa kule Mudug waxaa laga dhigtay.
Inaadan Mudug maxaa ku soo gaara haddii lagu weydiiyo?
Nicimoy. Nicimoy, horta Nicimoy, fiiri.
Waxaasuu ii qabtay, waxaasuu igu soo kordhiyey. Dowlad federaala kuuma ogola inaad aado. Waad aragtaa Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud baa isku wada guray.
Waa Taliyaha booliska jooga waa ninkii dhammaa.
Haddana ciidamadii dowladda
Nicimoy, horta waa ii kaadi.
Inaadan dhegeyso, Wiil yar baa tahay adiga, siyaasadda waxba kama ogid. Muxuu maanta kuu qabtay Siciid Cabdulaahi Deni? Waad aragtaa, bari buu dhisayaa, bari buu kugu mashquuliyey, bari buu dowlad ka dilaaciyey, Waqooyi Bari la dhaha halkaa ka soo baxday, asagaa raalli ka ah. May fahantin?
Ma Waqooyi Bari?
Adiga reer Muduga ma tashan kartid miya?
Waqooyi Bari raalli ka
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, anaa kaaga jawaabaya.
Noo sheeg.
Inaadeer haddaa anigu reer Mudug
Madaxa naga haysatee.
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, anaa kaaga jawaabaya.
Hooyada boqoloo naga aamuda aan hadalay waxaan maxaa horta?
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, inuu
Inaadan wuxuu qabtay noo sheeg.
De ninka reer bariga muxuu ahaa oo naga hor hadlaya?
Daba ha hadlo, waaya, waa lagu siinayaa. Wareedhaan maya, waxaan idiin sheegaa, wiilku ha hadlo. Bari State haye, hadal ku soco, adaa ku xiga kan kale.
Wuxuu u qabtay, Nicimoy, wuxuu u qabtay inuu Mudug ka dhigo dad aan adkaartooda dhiiban karin, codkoodana Codkooda ku hadli karin, inay Puntland leeyihiin oo Puntland iyagu difaac u noqdaan oo uu dhaho isdifaaca.
Aan dhiiban karin, sax. Askar caadiya jabhad oo dowladda federaalka ka ilaaliyo.
Oo ciidamada
Waad aragtaa, fiir, Cismaan Maxamuud oo dhan, inaadan Cismaan Maxamuud oo dhan waxay wada fadhiyaan xeradii iyagoo dowladda federaalka U shaqaynaya.
Qodobka Nicimo kuu soo taabanaya muhiimadii.
Ciidankii Ciise Maxamuud waa aragtay, Jimcaale ciidankiisii dowladda federaalka toos mushaar uga qaataan.
Qodobka ugu dambeeyaan kuu soo istaagaya.
Kuwa Cismaan Maxamuudka Boosaaso fadhiya toos bay uga qaataan.
Inuu Mudug dhaho- inuu Mudug
Hadda Cumar Cabdirashiid baa lagu bedelayaa wasiirka, ra-iisul wasaarihii lagu bedelayaa. Dowladdii Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud Xamar bay isku gureen. Way uu dadka kale ugu diidayaa, kuwiisaba sharci kama soo saarine.
Wuxuu ugu diidayaan kuu sheegaya. Puntland maskaxdeedii wuxuu ku shubay meesha la dhaho Mudug buu wuxuu aaminsiiyey inaanu wax dhaqaalana gelin, Waxna u qaban. uu dhaho Dadka Puntland difaaca waa idinka, Puntlandna idinkaas Askar ka dhigto ay dadkan isu soo hordhigaan, ka doodaan.
Waxna u qaban, haa. Askar buu ka dhigtaa macawisley. Wax kale kama shaqaynayaan.
Deegaankoodoo dulman, deegaankoodoo dulman, gobolada cayrsadaan. War annagu reer bari.
Fiiri, Waxa Laascaano ku baaba'ay waa ayakii. Maanta abaal loogama hayo. Adiga dhegeyso, bil sharaf laguma siin. Inaadan dhegeyso, bil sharaf laguma siin, wanaag loogama hayo. Ciise Maxamuud oo aad ogeyd inaan hal qof uga dhiman baa maalinta isku wada guray oo xildhibaan lagu doontay oo cadow baa layskaga dhigay.
Waxa jooga, waxa Garowga jooga, dhegeyso.
Dhegeyso, buurihii Galgala ayakii baa lagu guray oo Dashiishle iyo Cali Salamaan lagu laayay oo ayakiiba cadow looga dhigay. Maanta dhulkoodii waa dayacan yahay oo maanta hal wax u yaala ma jirto. Inaadan bay fahmaysaa. Isku tashadu yidhi Cumar Maxamuudow. Leelkasa waa baxay, wuxuu wax la dhisanayaa maanta nimankii muxuu ahaaye Galmudug ahaa, waa kuwa banaanka isdhigay.
Maxaa Cumar Maxamuud
Dowlad ma gaarto, ceel ma gaaro, haddii la laynayo cid uma heliso. Si toose marka Mareexaan ula midoobeen iyo
Waxa laga garaacaya naga fariisi. Waxa muxuu la qaylinaya ninkani? Niyow Niciima, aad sawir kuu saar. Maxaa weye sawirkaas? Ani ka xanaaqee. Waxay tahay jareer tahay balaayadaa nagu soo dhisayso adigu.
Inaadeer Galmudug iyo waxaa midoobay.
Leelkasa in adeer jareer noqday wasaaradda.
Naga soo jajaf sawirka, naga hagaaji. Jareerta dhasha madaxa adiga ftada madmadow naga habay bahalka. Ma doofaar baa noqota? Maxaa kaa khaldan gabar? Laandheero.
Adiga maxaa kaa khaldan? Qofkan muxuu ahaa?
Laandheero Cumar Maxamuud oo isku kaashaa.
War aniga waxaas waxba igama qusay. Wadanku dowlad buu yeeshtay, dowladay bay aadeen. Wadanku Ciise Maxamuud iyo Cismaan Maxamuud uma xirnaanayo.
Kaalay.
Leelkasa waa isdhiibay. Cumar Maxamuud oo Habargidir isku dhiib baan leeyahay.
Kaalay, waxaa ku
Halkaas aad dowladdaas undercover baa loo wada noqday.
Niciimo, su'aal dambe lagu soo hordhigo, hal su'aal baan kaaga digaya.
Adigana inaadan undercover noqo.
Niciimo, Hal su'aal baan Niciimo kaaga digaya, hal su'aal.
Inaadan haddii laga adkaado, fiiri, haddaad tashan weydo waa lagu talinayaa. Ma beenba? Leelkasa maxaa u qabatay? Maalin ceel ma u qoday? Maalin ma u helisay? Maalin ma u tagtay? Maalin dowlad adeeg?
Gaalkacyo xaafad bay leeyihiin Leelkasa. Gaalkacyo waa saddex xaafadood.
Nin handikaabo xanuunsan baad wasiir maaliyad uga dhigtay. Wadankana taleefon baa lacag lagu kala shubaa. Cashuurta see u socotana Siciidani bay ugu dhacdaaye. Wixii baabuur ama mashaariic soo baxdana Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud baa qaybsadee.
Annagu waa isku tashanay.
Adiga maxaa Yani anaa baaba'aya ila baaba miya Leelkasa?
Niciimo, day ninka ku soo hordhigo wadaa la
War Leelkasa waa tashaday. Dowladda federaalka u turtay.
Kaalay kaalay boqolahan kaalay boqolahan Boqolahan day waa qof Hawiye ah weyn adeer oo lagu dhex jiro oo calanka soo qaatay oo inuu madaxa kugu dadka kugu gasho rabaa.
Calanka buluug buuna taaganaya.
Maahay, maahay, maahay.
Ma garata?
Yaa wax kaa khaldan?
Inaadeer marka annaga fiiri, Leelkasa caayi mayno, dad nala dhasho weeye inaad
Soo adiga caaya haddeer is hordhigaya oo dadka hordoodaya.
Inaad calanka soo qaadato maxaa ku kalifay oo dadka dhex gashid boqol?
Waa salaamaya dhammaan.
Inaadan waxa weeye wadanku waa heshiiyeen dadku inay
Inaadeer, calankan waxba kama ogid, calankan waa kan dhalay.
Adiguna waxaa rabtaa inaad hay-ado ku tuugsato oo tiraahdo Leelkase iyo Hawiya isdagaalaya.
Calankan wuxuu ilaaliyaa inan Puntland lagu tuugsan buu ka ilaaliyaa calankan horta u taagay.
De adiga waxaa Hawiye ka ahow ina gumeed iyo ina gumeedku ruuxa muxualiyo. Fiiri inaad calanka Puntland aday fiiri gobolka Bari soo qaadanaysaa.
Inaadan maca dhiig dambe wallaan Garow hay-ad dambe imaanay Garow.
Waxaa saa ugu niikinayso meeshaa ku arkaya adoo
Hay-ad dambe oo lagu tuugsado male.
Inaad ii kaadi adigu gumeedana sheega nana horta ii kaadi walaale.
Haye, inaadan adoon caytamin, adiga wiil reer Mudugaa tahay.
Niika Niciima annagu waa ka tagnay.
Niikadiina Dani wuxuu ku yidhi niika uma baahni. Cumar Maxamuudow tashada, reer Mudugow tashada, reer Biciidyaha waxaan leenahay kaalee Galmudug ku darsada, iskeena soo baxa Dowladdii federaalkaa timaada, annagu dowlad baan rabnaa.
Niciima aan hadlo horta. Ilaahayow Niciima, war Niciima, afka isku dar inaad eray, afka isku dar yaa lagu habaarine hadal intaa ka badane imaqal horta. Horta Niciimoy, aniga aad heshiis waxaan ku hahay inaad Dani kasoo horjeestaan, laakiin inaan isku raacno ma ahan Puntland burburkeeda iyo burburinteeda. Middaa horta ka wadhe ama middaa kugu raacno waa kaaga haraya middaa. Middaa anuu waa kaaga haraya.
Ina adeero wiil eedaan u ahay baa tahay. Hal su-aal baan ku weydiinaya: muxuu kuu qabtay Dani?
Laakiin
Wuxuu ka dhammaan layahay Bari iyo wuxuu ka dhammaan yahay Nugaale.
Dee wuu baxayaa. Si uu yidhi
Wuuna kuu sheego, wuxuu ku yidhi Baryow haddaa ay doorataan idinkaa wax idiin qabanayaa. Ayakiibuuna wax u qabtaa, adigana canshuurtaadigu inta gurto mashaariic kugu qaataa. Waayaad calanka buluga u taagan weyday?
Weydii buurta intee dhaqaalo ku baxay dhe sanadkii halgankii intee ku baxay?
Niciimoy, ninkaasuu shalay noogu yimi berrina u baxayaa. Adiga midaan iga dagasho.
Inaadan bixintu baxaya maxay tahay?
Maqal.
Shalay aawo warman wafoodkaa ku socotay, xildhibaanadii garaadadu aysan soo xulan, isinkaagu soo xulan, wiilal yaryaroo qol intuu ku soo caristay wiri madaxweynaan haye, dastuurkii Puntland asagaa jabiyey.
Anaga
Aaway dastuurka? Aaway xildhibaano adiga ku matala?
Maya, horta ha ka jawaabay, u sii daa bar, horta ha ka jawaabay.
Qaado, qaado.
War sii daa, sii daa ninka leeya buuri waa kool buu iska galay ninka.
Anaa
Niyo horta inaad hadal ii kaadiya Nicimo, horta inaad balmuudka oo afku soo daran inaad afku soo darmaysa horta. Horta Dani inaad waa kasoo anaga hadda aan lafteeda kuleeyahay waa kasoo horjeedaa, laakiin aniga qof bini aadana ama qof kaloo shacaba inaad Kuma raacsanin burburka Puntland. 27 sana dhisneed, madaxweyne kasta soo maray, hadduu xun yahay, hadduu fiican yahayba, waa loo samreeyey. Haye, muhiimaddu waa maxay mataqaanaa? Inaad muhiimaddu waxa weeye dadka nabadda haysta ee bulshada isku timi inaysan mataqaanaa maamulkooda iska burburin, aysan qof kaloo cadow ay usoo raacin. Madaxweynuhu mucaarad waa lagu noqon karaa, anaa hadda ku oranaya, aniga laftigayga hadda mucaarad ku ah, laakiin inaadeer anugu qofna ku raaci maayo burburka Puntland. Inaadeer iyo qof xunoo inaadeer lacag soo qaatay ama kula jecel burburkaaga iyo inaad baaba'did iyo inaadan noolaan, qof aan qof kula jecel inaad soo raacdid aad tiraahdo ihi ihi, inaad khalad bay kugu tahay. Nicimoy, annagu saan iskumaan ogeyn anigaadii meeshaan inaadeer gobolka Bari kuwa loogada soo saaranaya waad garanaysaa, way saqiireen loogadiiba saa iskala hor ordayaan. Waxay ugu dambeysay waa hore Hawiyaa soo qaata, Eelay baa soo qaata, Jareer baa soo qaata, baayakala soo qaadanaysaa, ma garata loogadii inaadeer marka
Caytaman, ha caytaman in adeer.
Anigu muudgal kuma cayan, hooyadana ma caabahana ma cayan, muudgal adigana kuma cayane. Niyo horta meesha waxaa taala, meesha taala inaad Puntland dad ka xun baa jira, dad mataqaanaa Puntland iska dhigayaa jira, dad waxaa jira ka shaqeynaya kala jarjarka iyo mataqaanaa isku diritaanka ka shaqeynaya. Dad hadda qof nala saaran oo kale halkaa wuxuu usoo fadhiya inuu Puntland burburiyo ama inuu yiraahdo Puntland way kala jajabtay. Inaadeer Puntland hadday burburayso, nin dhalinyaro ah baa qolka soo fuulaya ama anaa kula saarnaanaya ama ninka ama qof kale oo cusub oo dhalinyaro ah oo kaa yeelan baa soo fuulaya qolka. Waxa adigu ku hadalsiday yaqyaqsigaaga, inaadeer nin dhalinyaro ah baa qolkaa soo fuulaya oo runtana kuu sheegaya, kuguna dulqaadan maayo inuu ku dhegeysto. Inaadeer Puntland.